Waxaa laga yaabaa inaad maqashay qof lagu maamuusayo qolka VIP-da ee maqaayadaha waaweyn amaba hoteelada, laakiin ka waran qof lagu dhex dilay qolka VIP-da? Waa qiso yaab leh oo ka dhacday dalka Kazakhstan. Qolka VIP-da maqaayad casri ah oo ku taala dalka Kazakhstan ayaa gabar si xun loogu dilay, weliba la gaarsiiyey heer ay dhimato. Dabcan kiiskaasi waxaa geysanaya waa ninkeeda oo gabadhaasi qabay. Sheekadaas ayaa waxay dalka Kazakhstan ka noqotay mid aad iyo aad looga hadalhayo, oo dalkaasi Kazakhstan iska daaya, dunida oo dhan ay hadal hayso. Waxaa ka dhacay gudaha dalkaasi, gaar ahaan VIP-da ee maqaayad halkaasi ku taala. Haddaba macluumaad aan soo aruurinay oo ay wakaaladaha wararka, wargeysyada ay qorayaan ayaan idila wadaagi doonaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad like saarto muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Sheekadan ayaa ku bilaabanaysa nin lagu magacaabo Bishaawi oo u dhashay dalka Kazakhstan ayaa maalin maalmaha ka mid ah Google-ka waxa uu ka raadinaya meel laga booking garaysto dadka raba buugaagta akhriska ah iyo sheekooyinka wargeysyada. Dabcan waxyaabahaas yaab kale halkaasi ka akhriya ayuu ahaa. Google-kaasi oo ka raadinaya ayaa waxaa usoo baxday gabar arrimahaasi lagala xiriiro oo buugaagta iyo macluumaadka ee qorayaasha iyo dadka akhriska jecel kaydiso. Xayisiintii ayuu wuxuu ka dhex arkay qaybta soo dhoweynta gabar u fadhida oo aad u qurux badan oo soo dhoweysa dadka la soo xiriira halkaasi. Kadib wuxuu wacay shirkadii, waxaana ka qabatay gabadhii. Gabadhii ayuuna ka helay codkeeda iyo muuqaalkeeda. Kadibna xiriir ayaa halkaasi ka dhashay. Ninkii iyo gabadhii dabcan waa ay isbarteen. Markii ay isbarteen kadibna waxay kala qorteen taleefanada gaarka ah, ayagoo halkaasi kadib ku xiriiri jiray. Maalmo kadib waxaa dhacday markii ay isbarteen inay ballan qabsadaan, oo ay weliba ninka Bishaawi la yiraahdo oo ballan qabsado, kadibna ay kulmaan. Gabadhan waxa lagu magacaabaa Suldaana, waa gabar 31 jir ah, halka Bishaawina uu yahay nin 44 jir ah. Kulankoodii ugu horreeyey oo ay kulmeen waxay ku kulmeen meel maqaaxiya, waana ay is arkeen, waa ay sheekaysteen. Dabcan aad iyo aad ayay iskaga heleen. Haddii aan idin fahansiiyo, ninka Bishaawi wuxuu hore u ahaa wasiirkii dhaqaalaha ee dalka Kazakhstan ayuu hore u ahaa. Waa nin maalqabeena oo lacag fara badan haysta iyo dhaqaale oo qaniya. Sidoo kale waa nin aad iyo aad xiriirka bulshada ugu fiican oo macaamiil iyo asxaab badan ay ku xiran yihiin, oo ganacsiyadiisa dad badan ay ku xiran yihiin. Sidoo kalena waa mid hay-adaha dalka xiriir fiican la leh, xitaa madaxweynaha dalkaas ayuu saaxiib la ahay. Ninkan hore waxaa loogu soo oogay inuu markii xilka wasiirka uu hayay inuu dhaqaalo badan oo dalkaasi ka lunsaday, oo laaluush iyo dad badan musuq maasuq arrimo badan oo ku kacay. Sidaas awgeed 2018-kii ayaa xabsi lagu xiray oo la dhigay kadib markii lagu helay musuq maasuqaas, iyadoona xilka laga qaaday. Laakiin sanad kadib madaxweynaha dalkaasi oo saaxiib la ahaa ayaa cafis u fidiyey, maxaabiis u sameynayay oo kusoo daayay. Kiiskiisa wuxuu soo bilowtay 2016-kii. Haddii inta ugu gudubna faahfaahintiisa, kulankii aan usoo noqona gabadha iyo wiilka. Kulankii ugu horreeyey oo ay kulmaan, markii ay kulmeen waxaa halkaasi isfahamkoodu sii fiicnaaday, xiriir ayay samaysteen. Sanad kadib intaan la gaarin, sanadkii uusan dhammaan, xiriirkoodii jaceylka ayaa isku bedelay mid mar walbaantaba hadiyado iyo giftiyo la isku dirayo. Bishaawi markaas wuxuu gabadha ka codsaday inuu la aqalgalo oo uu guursado. Kadibna waxaa dhacday in halkaasi isfaham uu ka dhaco. Bishaawi kadib gabadhii waa uu guursaday, aroos weyn ayaa loo dhigay, guri ayuuna geystay. Intaa kadib labadooda waxay ahaayeen laba maano isku wada qanacsan, maadaama ninkuu maalqaban yahay, gabadhan jacayl ay ku guursatay. Laakiin ninka dhibaatada keliya uu qabay waxay ahayd, wuxuu bilaabay kow markii ugu horreysay inuu cadaadis saaro oo xadgudub gudaha uu kula kaco, taasoo dadka qaar ay ku tilmaameen mid dhalisay in aakhirkii gabadha uu dili doono. Waxaa dhacday markii ugu horreysay inuu joojiyo shaqadii ay aadi jirtay. Sidoo kale wuxuu joojiyey asxaabtii iyo xiriirka la lahayd iyo saaxiibadeedii bannaanka, kuwa isku shaqada ahaayeen, kuwa waxbarashada isla ahaayeen, iyo sidoo kale wuxuu sii joojiyey familka xiriirka ay la lahayd. Wuxuu yidhi: "Wax walba anigaa ku siinayo, bannaanka ha aadin, shaqo uma baahnid." Taa waxay gabadhii markii dambe ku dhalisay in xiriirkeedii iyo meel walbeento inuu kasoo xirxirmo oo cadaadis uu saaro, inaysan gurigeeda ka bixin iyo nolosha guriga ay ku koobnaato. Ayadoo intaasi kadib dul qaadanayso, markii dambe wuxuu go'aansaday inuu dhaho: "Aniga waan kaa shikiyey oo taleefankaada inaan baaro ayaan rabaa, dadka aad la hadashid waayo, dadkan kula soo hadlaya maxay yihiin oo fariimaha kuu soo diraya?" Dabcan maseer saa'id ayaa galay. Maseerkii markii oo galay kadib, arrintii xaaladda dadkii oo la yaaban, gabadhii jaceylkii muddo 2 sana weliba iyadoo aan la gaarin oo sanadkii ugu horreeyay arooskooda uu yahay, ninkan wuxuu isku dayaa in nolosheeda uu soo koobo, meel walbana uu kasoo xiro, social media xataa uu kasoo xirxiray. Gabadhii waa ay cabursantay, dagaal iyo buuq ayaa ka dhacay. Ayadoo markaasi intaasi dhan waxaa jirtay in dalka Kazakhstan ay caadi ka ahayd in ninka gabadha markii uu canaanaynayo xaaskiisa, wax dembi aysan ahayn inuu garaaco ama uu dharbaaxsan ku dhufto ama uu ul ku dhufto. Yacni waxyaabahaas oo dhan xadgudubyada yarka ah dembi kama aha dalka Kazakhstan oo dal muslima.
Gabadhan maxkamadda ma tegi karto. Wuxuu isku dayay ninkaasi wax badan inuu gabadha saas u abiyuuso oo mararka qaar garaaco, mararka qaar gurigu ku celiyo. Iyadana markaasi arrimaha qaar ay la wadaagi jirtay ee qoyskeeda ay dhihi jirtay ninkan wuu dilaya, wuu garaacaya. Laakiin qoyska waxay dhihi jireen maadaama ninkan maalqabeen uu yahay, dadka wadankana aada looga yaqaano, iska daa. Intaa kadib waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, meesha ugu badan musiibada ay ka dhici doonto ay tahay, inuu ku ballamiyey caawa magaalada ayaan ku wadayaa. Xitaa iyada keligeed inuu baxdo ma uusan ogoleyno. Asiga ayaa dhahay waxaan kuu wadayaa magaalada maqaayad familkiisa ay leeyihiin oo caan ah oo wadankaasi ku taala oo caasimadda Kazakhstan ku taala ayuu geeyey. Maqaayadda markii uu geeyey, maqaayad fadhiya oo la sheekeysanayay, xilli dambe markii ay gaareen xaaladii way isfahmi waayeen labadoodii. Wuxuu yidhi meesha inaan ku buuqno waa ceeb, maadaama nin caan aan ahay, marka waxaan kaa codsanayaa inaan aadno qolka VIP da, halkaas ayaan ku wada hadlaynaa oon ku sheekaysanayna, haddii aad rabto inaa waxay sheegta. Haye ayay dhahday. Qolka VIP da ayay tageen. Ka hor intuusan qolka VIP da uusan geenin, kaamirad ayaa maqaayadda ku xirneed, waxaana ay qabatay in labada qofood murmayaan, gabadha mararka qaar inuu handadayay, in cadaadis uu saaray. Yacni qolka VIP da markii ay tageen ee maqaayadda waa uu xirtay. Qolkaasina wax kaamira kuma xirna oo maqaayadda sida banaanka ugu xirnayd kaamirooyinka uguma xirnayn ee qolka VIP da. Waxaa dhacday markii dambe inuu gabadhii uu garaacay oo si xun u jir dilay oo madaxa uu derbiga ugu garaacay, dhulka uu ku dhuftay. Maadaama ninkii uu ahaa mid aad u masaarsan, arrimihii ay kusoo hadal qaaday markii ay dhahday niyahow arrintaa iga daa iyo waxaa markay dhahday iyo baaritaanka iga daa markay dhahday, kadib wuxuu sameeyey in meeshii uu ku garaaco, madaxa jug xun ay ka gaarto ilaa iyo maskaxda dhaawac uu ka gaaro, maskaxda dhiig ku furma ayaa la sheegay. Intaa kadib xilli habeena ayay maqaayadda noqotay oo waa la xiray. Shaqaalihii iyo wixii way kala tageen. Ninkanna weli qolkii VIP da ayuu ku jiraa. Intaa kadib waxa uu sameeyey nin faalalow ah ayuu wacay. Xaaskiyga ayaa xaalad adag gashay, sidaa u malaynayna ma noqon, dhaawac xun ayaa gaaray, ma laga yaabaa inuu nala takaale xaaladeeda fiir ayuu ku yiri. Faalyowgii ayaa u yimiday. Kadib wuxuu yiri gabadhan ma dhimanin ayuu yiri, haddii sidaa isaa la yeelana way noolaanaysaa. Waxyaaba saas oo beenbeena ayuu u sheegay faalowgii, way iska soo noolaan kartaa, waxyaaba saas ayuu u sheegay ninkii faalowga ahaa. Intaasi kadib ninkii waa uu shoogay, waagii ayaa baryey, maqaayadii weli ayuu joogaa, xaaladda waa yaaban yahay. Shaqaalihii ayaa dib maqaayadda ugu soo laabtay, gabadhiina waa meyd oo goobta ayay taallaa, isigiina waa uu shoogay. Shaqaalihii iyo maamulkii ayuu wacay, shaqaalaha kala fasax ayuu ku dhahay, xaafadahooda iska aadaano, maqaayadda maanta howl ayaa laga qabanaya, saas ku dheh, lacagtan anigan ayaa bixinaya ayuu yiri, maadaama uu maalqabeed yahay. Ambalaas ayuu wacay. Intuu dilay ka hor waxaa jirtay inuu ka duubay muuqaalo sida uu u garaacayay iyo markuu jirdilka uu geysanayay, ilaa 12 video inuu ka duubay ayay warbaahinta qoraysaa ama meesha aan muuqaalkan kasoo xiganay saas ayaa lagu qoray. Ambalaaska markay imaatay saacado kadib, 6 saacadood kadib ayay imaatay. Markii ay qaaday waxaa la dhahay waxaa la xaqiijiyey in gabadha ay geeriyootay, isigana booliiska ayaa sidaasi ku xiray. Kadib waxaa dhacday markaa ninkaasi maalqabeenka ah maxkamadda ayaa lasoo taagay. Wadankii oo dhan waxaa ka dhacay kacdoon looga soo horjeedo waxaa ninkani ku dhalay inuu gabadhani uu saas ku dilo, dhibaatadaasina uu u geysto. Haweenkii oo dhan baa xanaaqay, wadankii oo dhan baa lagu kacay. Ninkan ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay 24 sano oo xukuna oo xabsiya ayaa lagu xukumay oo ah kiiska dilka gabadhaasi. Maxkamad public ah ayaa la qabtay oo si live looga daawanayay ilaa iyo 19 milyan xaafad kasta oo waddankaasi ka mid ah. Dhacdadaasi aad ay ugu xumaadeen. Ilaa iyo 19 milyan oo qof ayaa si taas u daawanaysay maxkamadeynta kiiskan, iyo sidoo kale waddanka Ruush oo diris la leh ayaa sidoo kale laga daawanayay dhacdadaasi. Marka waddankan Kazakhstan waxyaabaha ay Qaramada Midoobay ka diiwaangeliso waxaa ka mid ah in sanad walbeentaba 400 oo haweena tacadiya ay ka dhacaan. Intaas wixii ka dambeeyey kiiska dilka gabadhan Suldaana kadib, dowladda waxay soo saartay sharci adag oo lagula dhaqmayo qof kasta oo geysta tacadi noocaas ama xadgudubyo noocaas oo kaleenta. Intaa kadibna waxaa yaraaday amaba istaagayba tacadiyadii boqolaalka ahaa ee sanad walba ka dhacaya dalka Kazakhstan. Adiga sheekadan maxaa kaaga baxay? Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.